Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho ayaanu si toos ah idinkaga soo baahinaynaa. Hadduu Alle idmana waxaa idinla socotiin doona anigoo ah Nuure Maxamed Cali. Qodobadaad barnaamijkeenan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: magaalada Baydhabo waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka. Intooda badan waxa ay ku hooyanayaan caawa magaalada Baydhabo. Xarun lagu xanaaneynayo agoonta booliska Soomaaliyeed ayaa Muqdisho laga hirgeliyey kadib dhowr iyo labaatankii sano ee u dambeeyey oo uu dalka burbur ku jiray. Xaruntaasina waan idinkaga warami doonaa. Waxaa si toos ah u furay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Siyaasadda qaran ee isboortiga dalkana munaasabad looga hadlayo ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Waa sidee xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa iyo sidoo kale xaaladda barakacayaasha gudaha? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo barnaamijkii. Kusoo dhawaada mar kale dabagalka. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa magaaladaasi lagu wadaa inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada dalka baarlamaanadooda. Intooda badan waxay ku hoyanayaan, sidaan idiin sheegayba, magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Waxaa qadka telefoonka ee magaalada Baydhabo si toos ah ugu jira Muxyidiin Xasan Maxamed, Muxyidiin Xusni, oo inooga soo warrama gobolada Baay iyo Bakool. Muxyidiin, soo dhawow saaxiib, habeen wanaagsan. Bal waxaad iga warantaa marka hore ujeedka shirkaasi, waxa looga hadlayo iyo sidoo kale ilaa iyo hadda madaxda caawa ku hoyanaysa Baydhabo.
Nuura, aad baad umahadsan tahay. Magaalada Baydhabo waxaa maanta soo gaaray madaxda guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka iyo guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa si hordhaca gelinkii hore halkan yimid guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland, sidoo kale Galmudug, Hirshabeelle, halka la sheegayo in Jubbaland beri gelinka hore ay halkan soo gaari doonaan si ay shirka uga qayb galaan. Gelinkii dambe maantana waxaa guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo wafdigii ay hogaaminayeen iyo bulshada qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo wasiirada iyo xildhibaanada waxay si ballaaran halkan ay ugu soo dhaweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi hogaaminayo oo ku-xigeenadiisii baarlamaankana ay la jiraan. Soo dhaweyn kadib xarunta madaxtooyada ayaa loo galbiyey, halkaas oo caawa ay ku hooyanayaan madaxda guddoomiyaasha baarlamaanada dalka ee maamul goboleedyada iyo kan federaalka Soomaaliya. Ujeedada halkan ay usoo gaareen waxa ay tahay shir la qorsheynayay in 20kii bishan aynu soo dhaafnay halkan uu ka furmi lahaa, dib u dhacay arrimo khilaafaado jiray darteeda. 5 iyo 26ka bisha oo beri ku beegan halkan uu ka furmi doono. Shirkaasi waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, sida uu maanta saxaafadda u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekh Xunaamaye, oo isaga shirkan qabanqaabadiisa leh oo wufuudana soo dhaweyntooda halkan ka diyaarinayay in muddo aba. Ujeedada shirkana waxaa la sheegayaa in shirkan Baydhabo ka dhici doona uu daba socdo shirar kale oo muddo 3 jeer lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ugu qabsoomay guddoonka baarlamaanka federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waa shir ama madal ay isugu yimaadaan guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo kan federaalka oo muddo soo socday. Wejigiisii afraad ayaa loo barlamay in magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in lagu qabto. Sababta wufuudda halkan ay usoo gaareen maanta waxa waaye ka qaybgalka shirkaas oo beri ka furmi doona. Arrimaha sharci dejinta iyo qaabkii ay u wada shaqeyn lahaayeen guddiyada kala duwan ee baarlamaanka federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay leeyihiin, iyo in ajandayaashu ay noqdaan Ajendayaal si guud ay isaga warqabaan baarlamaanada maamul goboleedyada iyo kuwa maamul federaalka ayay kolley ku saabsanaan doonta. Waa madal muddo hore usoo qabsantay oo wejigiisii afraad dhici doona, inkastoo ajendihiis Baydhabo beri shirka ka furmaya si rasmiya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uusan uga hadlin. Keliya mar uu saxaafadda la hadlay waxa uu ka hadlayay in shirkan kii afraad yahay, beri uu furmi doono, ajendayaashiisi wixiina beri lasoo bandhigi doono. Marka kolley waa madal soo socotay oo guddoonka baarlamaanada federaalka maamul goboleedyada udhexeeya oo shirkoodana beri dhici doona, laakiin soo dhaweyn ballaaran waa loo sameeyey, wufuudina badankoodana way soo xaadireen.
Waayahay Muxudiin, hadalhaynta gudaha Baydhabo aad ma loo hadalhayaa in shirkaasi looga hadlo madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, in xal looga gaaro ama tala soo jeedin loo sameeyo golaha uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Shirku hadalhayntiisu ayaamahan oo dhan Baydhabo way ka jirtay. Waxaa horey loo qorsheeyey, sidaan horey kugu sheegayba, 20-kii bishan in uu dhaco, laakiin sababo isqabsi oo la sheegay in guddoonka baarlamaanka federaalka iyo kan aqalka sare u dhexeeyey arrimahan qabsoomida shirkan Baydhabo dartooda in uu dib u dhacay. Marka ilaa xilligaas hadalhayn way jirtay, laakiin markii dhinaca kale laga eego, sidoo kale dadka qaar waxay sheegayeen in shirkii Kismaayo ee maamul goboleedyada madaxdooda ay ku yeelanayeen in lamid ah in uu noqon doono ayay hadalhayeen, balse shirka waxaa hogaamin doono oo gacanta ugu jira gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey oo shir gudoomin doono iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo madaxda loo yahay. Marka waxyaabaha kasoo bixi doona iyo waxa ay ka hadli doonaan runtii aad ba dadku ay isu warsanayaan oo isu weydiinayaan. Marka dabcan waxa uu noqon doonaa ajende isku og yihiin, maadaama guddoonka baarlamaanka federaalka uu hormuud ka yahay shirka.
Aad baad u mahadsan tahay Muxyidiin Xasan Maxamed Muxyidiin Xusni ayuu ahaa waryahay Universal ee gobolada Baay iyo Bakool. Qadka telefoonka ee magaalada Baydhabo ayuu si toosa ugu jiray, isagoona iga waramay shir la filaya in magaalada Baydhabo uu uga furmo madaxda baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka. Aad buu umahadsan yahay Muxudiin. Wixii wararay arrimahaasi kasoo kordhana wuu nala soo socodsiin doonaa insha Allah. Wata dhowr iyo 20 sano kadib waxaa magaalada Muqdisho laga hirgeliyey xarun lagu xanaaneynayo agoonta booliska Soomaaliyeed. Caruurtaasi waxa ay xaruntaasi ka heli doonaan hooy iyo waxbarasho bilaash ah, waxaana gacanta ku hayn doonaa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Munaasabad xaruntaasi xarigga looga jarayay waxaa ka qayb galay kusimaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna mas-uulka ugu sarreeya booliska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Abukar Islow Ducaale, waa Maxamed Abukar Islow Ducaale ayaa iyo madax kale oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ah mas-uulka ugu sarreeya ciidamada booliska dalka, waxa uuna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay dhismaha xaruntan iyo waxyaabaha ay ka heli doonaan caruurta ciidamada booliska Soomaaliyeed ee waalidiintooda ku waayey howlahay ay qaranka u hayeen.
Ma aha maanta furitaan weyn ma aha, waa waxaan dejinaynaa ilmaha agoonta booliiska Soomaaliyeed ayaan waxaan dejinaynaa maanta xaruntan. Waxyaaba yaryar ka dhiman, marka la dhammaystira ayaa si rasmi ah loo furi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ujeeddada maanta saas waaye, ma aha furitaanka rasmiga ahay, ma aha. Waxaan sii dejinaynaa carruurta inta dhammaystiran si ay usii joogaan, inta kalena waa dhammaystiraynaa insha Allah wiig gudihiisa hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu badnaan wiig, wiig iyo bar inta yartaa naga dhimaan dhammaystiri doonaa. Maalinkaasa waxaa loo furi doonaa si rasmi ah xaruntan xanaanada carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Ilmahaanan lagu aamino, waa ku dadaalaynaa, waxba kama agro doonno. Xubin kasta oo ciidanka booliiskana wuxuu bixin doonaa deeq ugu talagal ayaga.
Kaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Xuseen Afrax, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo xaruntaasi ka waramayay. Dhinaca kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abukar Islow Ducaale. Isagana markii ay xaruntaasi xariga ka jareen kadib ayuu warbaahinta kula hadlay xarunta agoonta booliska Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay kusimaha taliyaha Jenaraal Mukhtaar wuxuu bilaabay oo wax lagu dirto, wax la sameeyana wax ugu wanaagsan ama ugu fiican waa in agoonta la kaalmeeya. Allahna subxaana wa tacala qur-aankiisa oo noogu sheegay. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadkaas sanadkiisa in inta ay ka bataan carruurta halkan lagu soo xareeyo. Sidoo kale goobta kale sida la sheegay oo loogu talagalay in agoonta lagu xanaaneeya naga dambeyso inaan sii ballaarin hadduu Allah awooda yidhaahdo. Marka waxaan rabaa meeshan baaq inaan ugu diro xibnaha labada gobol ee aqalka sare iyo golaha shacabka, sidoo kale golaha wasiirada inay contribution meeshan ka geystaan, ay taageeraan. Sidoo kale Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin ubadkan agoonta inay taageeraan aan ka codsan lahaa. Aniga ka shakhsi ahaan, anoo magacayga shakhsi ku hadlaayo, waxaan ballan qaadayaa in garoonkay ku dheelayaan carruurta aan jeebkayga ka baxsho aniga aan dhiso hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxa uu ahaa Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya, oo ka qayb galay munaasabad xarigga looga jareeyay xarun lagu xanaaneyn doono agoonta ciidamada booliska Soomaaliya oo dhowr iyo 20 sano kadib Muqdisho laga hirgeliyey. Waxayna qayb ka ahayd barnaamijkeena dabagalka. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka. Waxaa inoo soo socda waraysi ku saabsan xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo sidoo kale xaaladda barakacayaasha gudaha dalka Soomaaliya. Balse aynu eegno magaalada Muqdisho arrimaheeda intaynaan ka dhammaan. Wasaaradda Isboortiga iyo Dhalinyarada Soomaaliya waxa ay furtay madal looga hadlayo siyaasadda qaran ee isboortiga dalka. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay dad sumcad wanaagsan ku lahaa xarumaha isboortiga dalka iyo isboortiga dalka qeybihiisa kala duwan. Madashaasi Muqdisho waxaa ka furtay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Deeriye, iyadoona khudbadan ka jeedisay bilowgii munaasabadaasi.
Runtii wasaaradda dhalinyarada isboortiga maanta waxay u tahay waajib gudashada qorshe howleedka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ku shaqeyso muddada sanadka ka yar ee xilka hayno uu noo egmaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre barnaamijka xukuumaddiisa oo ku salaysan aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo aan ku howlgalnay ayay ka mid ahayd dejinta siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga. Alxamdulilah, laga soo bilaabo bishii Abriil waxaan joognaa meel fiican. Maanta waxaa bilow ah siyaasadii qaran ee isboortiga Soomaaliyeed in la bilaabo, taasoo wasaaradda ay u wakiilatay khabiirada isboortiga ee dalka gudihiisa ku noolaa muddada dheer ee burburka dalka soo gaaray ee dowlad la-aanta iyo xilliyadii kumeel gaarka ahaa, iyo khabiirada kale ee odayaasha ayagana qurbaha ku noolaa oo haddaba ku sugan. Dhammaantood wasaaradda waxay ka codsatay in ay aqoontaas dheer ay ka kaashato si loo dejiyo siyaasadda dhalinyarada, siyaasadda isboortiga Soomaaliyeed. Muddadaas iyada ah oo dheer waan ogeyn ka hor isboortiga Soomaaliyeed ayagaa madaxda u ahaa. Waxaa joogta madaxdii odayaashan ka mid ah oo ilaa kontomeyadii dalkan isboortigiisa ayaga qaybta ka ah. Waxaa fadhida madaxdii ilaa lixdameeyadii, waxaa fadhida madaxdii toddobaatameeyadii, sideetameeyadii, sagaashameeyadii intii burburku dhacay. Intii ka dambeysayna xaaladaas dad baa u istaagay oo isboortiga inuu noqdo isha kaliya ee qaranka Soomaaliyeed ka nool, matalayana gudaha iyo dibadda meeshii itaalkoodu gaarsiiyey. Xilliyadii kumeelgaarka ahaa kadib, kumeelgaarka markii laga baxay iyo maantadan aan joogno, waxaa jira fursado badan oo ka duwan kuwii hore. Sida haddaayta wasiir ku-xigeenku sheegay, waa run, wasaaradda markaa agaasimo guud waxaa ka ahaa agaasimaha haddeer waaxda isboortiga ah, agaasimaha waaxda horumarinta isboortiga Xilligaas wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, waa Saacid Isaaq Xaashi oo hadda agaasimaha guud ee wasaaradda, xilligaas wuxuu ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta. Dhammaantood markaa iyo inta kale oo ay ka qayb qaadatay bilowgii siyaasadda qaran ee dalkan in isboortigiisa loo dejiyo, dadkii ka qayb qaataa nasiib wanaag ku jira sida Shariif Axmed Sayga Ruushka oo hadda odayaasha ka midka oo aan tagnay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti wuxuu noo ahaa gurigii labaad ee isboortiga Soomaaliya. Gurigii labaadna anigu maba jeclay in Jabuuti la dhaho, waa gurigeeni sokeyaheena. Fanka iyo qoraalada iyo hal abuurkana ayagaa u ahaa oo intii qaran burburku dhacay, maadaama isboortiga uu yahay marna gurigaaga marna guriga kale, annagana aan xaaladaa ku jirnay. Dhammaan waxaan rabaa fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto una mahadceliyo guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed guud ahaantiisa, dhammaan xiriirada kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed iyo ururada kale, naadiyaasha oo duruuftaas adag ku soo shaqeeyey. Waxaad mudan tihiin in la idin dhaho mahadsanidin. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga waxay marka bilaabaysaa qorshihii labaad ee ahaa siyaasadaha, labada siyaasadood tii aan soo dhammaystirnay oo hadda aan bilaabayna dhaqangelinteeda oo ah siyaasadda dhalinyarada. Waxaan ku xijinaynaa siyaasadda qaran ee isboortiga oo hadda bilow ah.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayay ahayd oo magaalada Muqdisho ka furtay madal looga hadlayo siyaasadda qaran ee isboortiga dalka, waxaana la filayaa in waxyaabo ama guulo wax ku ool ah ay ka soo baxaan gabagabada madashaasi. Barnaamijkeena dabagalka ayaadna weli daawanaysaan. Waa tahay, waxaa daafaha dunida ku daacdareysan oo xaalad nolol xumo oo aan wanaagsanayn ku nool qaxooti fara badan oo Soomaaliyeed. Qaarkood waxay ku jiraan xerada qaxootiga ee ugu weyn dunida ee dalka Kenya ku taalla. In badan oo ka mid ah qaxootigaasi waxay ku hanwen yihiin in dib loogu soo celiyo dalkooda, halka ay jiraan dad fara badan oo gudaha dalka iyagoo naftirkooda ku ah barakacayaal, kuwaasoo abaaro iyo colaado gudaha dalka ka jiray awgood sababay inayna ku nagaan meelihii ay nolol fahmeen ama ay ku noolaayeen. Mas-uulka ama guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed, ninka la yiraahdo Axmed Daahir Cabdikariin, waxaa wareysigan inooga qaaday wariyaha Universal Cabdicasiis Ibrahim Okey. Waxa uuna uga waramayaa, waxa uu ka hadlayaa oo wareysigan uga waramayaa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka waa mahadsantihiin. Telefishinka Universal waa mahadsantihiin, idinkaa edit garan doona. Muxuu noqdaa su-aasha mar kale? Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefishinka Universal waa mahadsantihiin. Intii laga soo saxeexay tripartite-ka oo howlgalkiisii 2 sano iyo bar qiyaastii ah, oo sanadkaana qeybta ugu badan ah, 110,000 oo qof ayaa la saaciday, laakiin ilaa 120,000 oo qof ayaa ka maqan liiskii diiwaanka xeryaha UNHCR-ka iyo Kenyanka, especially Dhadhaab marka laga hadlo. Dadkaas sida la hubo la saaciday oo 110,000 ah, qiyaastii 74 ka mid ah waxay kasoo baxeen, waxaa laga soo saaciday oo laga soo waday Dhadhaab, laakiin sodomeeyo kaleeto oo Yeman u badan qaarkood, Jabuuti, Eritrea, meelo kaleeto ayaa jira. Marka isku soo duuduub, ilaa sanadkan 110,000 iyo 120,000 oo iskoodu yimid. Waxaan ka hadlaynaa waa 230,000 ama ka badnaan karta dad ah ayaa dalka dib ugu soo noqday.
Waay, dadkaas soo noqday, meelaha ugu badan oo ay soo deegaansadeen oo ay dib u yimaadeen oo dalka ah, qaybahooda badan inoo kala sheeg.
Meesha ugu badan horta ay yimaadaan dadku, especially dadka Dhadhaab ka yimid iyo Kenya, waa Jubbooyinka. 60, 70, Iyo ka badan ayaa qiyaasoo yihiin. Dadkuna ama abaarihii waqtiyadii dambe ha ka tageen deegaankan, goboladan Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ama asal ahaanba ha sheegtaan oo ha yidhahdaan annagu gobolkaasaan ka nimid, waxaan rabnaa Soomaaliya inaan ku noqono dhulkaas. Qaybaha xiga oo aadka u badan oo runta ay ku noqdaanna waa South West, Koonfur Galbeed, oo dadkii dambe oo abaaraho dad aada uga badan deegaankaas ay kasoo jeedeen. Qaybta saddexaad xigtana waa gobolka Banaadir iyo agaarkiisa. Saddexdaa area ayay u badan yihiin, laakiin Jubbooyinka ugu badan, especially magaalada Kismaayo. Kala bar in ka badan dadka yimid waxay ku nool yihiin ilaa 50,000 iyo 55,000 dhaafaya ee Kismaayo.
Waay, qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu soo noqday waxay ka cabanayaan in aan la helin ballamihii lagu soo kaxeeyey ama dib u soo noqoshadoodii lagu ballamay markay waddanka yimaadaan inay helayaan waxyaabo badan oo noloshooda asaasi u ahaa oo ay sheegeen in aysan helin. Cabashooyinkaas maxaad ka qabatay?
Horta waa run waayo, cabashaa jirto. Dadkii 20 sano iyo 27 sano maqnaa waxaa laga yaabaa inay wax maskaxda ku hayeen, laakiin marka lasoo wadayaba lama dhihin waxaa lagu sameynayaa intaasoo shay. Qof kasta waxaa la sameeyaa qoraal baa la siiyaa waxa uu xaqa u leeyahay ay ku caddahay. Waxyaalaha ugu badan dadka cabashada ka sameeyana waa guryaha. Way jirtaa foojaro iyo dad kaararku ka dhumaan oo WFP aad ay dadka ugu dhibtay, hay-aduhu qaarkood ay sameeyaan, laakiin qof wixii lagula ballamay intoodii badnayd dadka waxaa lagu sameeyaa qof kasta reerka 10-ka qof ka kooban marka intuusan soo bixin calaa qof 200-aa la siinaa, $2,000 bay meeshaas ku qaadanayaan. Bil kasta 6da bilood ee ku xigtana min 200 baa la siiyaa. Sidoo kalena voucher yaa la siiyaa oo cuntada ah. Vulnerability assessment waxa la yidhaahdo lagu qiimeynayo waxbarashada yaa mudan, yaa ka aadi kara ayaa loo qiimeeyaa oo 9-ka bilood oo hore looga bixiyaa. Dad kaarku ka lumay, dad farihii ka halaabaan, dad sababo hay-aduhu leeyihiin oo tiro number yara way jiraan, laakiin marka horeba lama yidhaahdo guri baa lagu dhisayaa, noloshaada la damaanad qaadayaa, hadduu rabo qofku xaggu joogi karaa. Dadkaas fiiriya, 74,000 ee Dhadhaab laga keenay, recordka 2,000 keliya ha ka noqotay. Waxaa laga yaabaa 3, 4, 5,000 kaletana tirada ma hayno inay ku biireen IDPska oo guryo la-aan iyo dhibaataha qabtay. 4,000 haddii ay ama baxday ama IDP ku birtay, 70,000-na bulshadoodii la mid noqotay. Qiyaasadu dhibku dhinacay jiraa. Wanaag wuxuu ku jiraa dadku inay soo noqdaan, dadkooda intooda badanna la mid noqdaan.
Qorshaha dib u soo celinta qaxootiga ma dadka ayay la midoobayaan mise waa dad guryo loo dhisaayo oo deegaanada Soomaalida ay degto la keenayo?
Shardiga hadda la joogo qofna uma aha in uu soo noqdo iyadoo guri loo dhisaya darteed, laakiin waxaa mudnaan lahayd oo fiicnaan lahayd hadday dowladdu dhaqaalaheeda haysato oo hay-adahan samafalka iyo waxaan iyo ka baxdo oo dadka ama barakaca ha noqda ama dad soo noqonaya ha noqotay guryahoodii iyo mashaariic kalluumaysi iyo degaan iyo beero ay u samayso, kulligood waa soo wada noqon lahaa. Marka tabartaas annagu ma hayno. Dadka 6da bilood oo u horeysa ayaa la gacan siinayaa. 6 bilood ka bacdina waxaa la rabaa bulshada intooda kale inay ka mid noqdaan intii ay qaxooti ahaan lahaayeen. Xaaladda Dhadhaab hadda waxa ka socda ma la socotaa? Cuntadii baa laga yareeyey, nabadgelyadii ereyada iyo doorashooyinkii waxaa soo xumaaday iyo bixidoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii awalba xabsi bay iskaga jireen weyne ayaa xayirantay. Caafimaad fiican iyo amni fiican iyo ilmaha waxbarasho way haystaan, laakiin mustaqbalka kale muxuu yahay? Ma shaqaysan karo qofkii, dhaqdhaqaaqa xorriyadiisa ma laha. Laakiin halka markuu yimid 1 milyan ama 2 milyan oo barakaca horaha usii joogtay, laakiin in kale oo wanaagsanaatay oo noloshooda waxaan u sheegay maalin laweyd qolo wareysiga maraan tagnay ninka ugu sarreeya madaxa UNHCR-ka iyo web dowladda ah Kismaayo garoonka markaan tagnay, ninka nagu soo dhaweynaya oo maareeyaha garoonka ah waa nin xerada Dhadhaab ka yimid oo qaxooti ahaa. Jagooyinka ugu badan ee hoteelada ama hay-adaha ee magaalada Kismaayo dadkaas ayaa qabta, because waa dad aqoontooduna diyaarsan tahay, nidaam dowladeedna ku hoos noolaa 27 sano oo u habboon meelahaas shaqada hay-aduhu ay raadinayaan. Dadkaas hadday yimaadaan, keliya ma aha in la yidhaahdo see wax loo taray, maxaa iyagu wax tareen dadka. 200,000 oo Kismaayo degtay oo Dhadhaab ah, magaaladuna waa weynaan lahayd, colaad iyo dhib iyo fowdo dambena maba dhacdeen inay timaado. Marka dadkani ayagaa qayb ka ah dalkani horumarintiisa. Intoodii kale oo ay ka maqnaadeen maabii aan helin jaanisyadaasna laftigoodu inay caqli celin iyo aqoon ku hagid iyo ayagaaba laga rabaa. Marka waxna waa laga rabaa, waxna in loo taro waa la rabaa.
Aad buu umahadsan yahay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa wareysigaasi waxa uu la yeeshay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed Axmed Daahir Cabdikariin oo uu uga waramayay arrimaha qaxootiga dalka. Wareysigaasina waxa uu dambeeyey guud ahaan barnaamijkeena dabagalka wararka oo idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Nuure Maxamed Cali ayaa idinla socodsiinayay. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada dhinaca farsamada iga caawinayay, Khaalid Xaaji Maki iyo Cabdiraxmaan Aarka. Intaan dib ugu kulmi doono dhammaanteenba waxaan idin leenahay isma dhaafno.